Faraxdaa waalidka iyo ummadda kaleba, iyaga oo guriga dhexdiisa ku dunsan oo ku baaba-ay, markay bannaanka u soo baxaanna waa lala yaabaa. Waxyaabaha usradda ama qoyska farxadda iyo raaxada ku nool islaamka dhexdiisa, gundhig iyo asaaska waa noloshooda, waxaa ka mida wujuubu alcamali bilkitaabi wasunna, inay qoysku ku dhaqmayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu odayga yahay iyo hadday xaaska tahay iyo hadday ubadka tahay iyo hadday waalidka la jooga tahayba, oo halka diinta la iskaga xukumaya maaha dowladnimada saroo quree, qoyskaasaa laga soo bilaabaya, qofkaa laga bilaabaya qoyska, saasay u soconaysa. Qofkuna sidiisaba cid ka weyni ma jirto kitaabka Ilaahay inay raacdo iyo cid laga dhaafaya toona. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, midna suuragal uma aha, xalaalna uma aha, umana habboona Ilaahay iyo rasuulku haddii ay wax xukumaan inuu isagu ikhtiyaar yeesho oo adduunkaa sidaa yeela iyo aniga sidaasay ila tahay iyo maxaanku dhahdaa qof hebelba saasuu sameeyey iyo waxaasoo dhamm way iska hadhayaan mar hadduu kitaabka qur-aanka ah daliilkii laga helo iyo sunnadii. Marka qoyska barakada leh ee saciidka ah ee liibaanay waa qofka, waa qoyska loo kitaab dayo. Kitaabka ayaa lagu wadayaa guriga qaybihiisa kala duwan, oo nolol qalloocan oo diinta khilaafsan waa laga ilaalinaya. Waa asalka koobaad. Gundhiga labaad waxa weeye an yasuuda alxubu jamiica afraadi alusra. Qoyska ku wada nool goobtan ama dadka qoyska ah ee xaaska ah waa inuu kalgacalku dhexdooda caan ka yahay, oo haddii ay yihiin waalidka iyo haddii ay yihiin caruurta isku wada celi. Usro waynu naqaanaa qoyskaase, kalgacal waa inuu jiraa, jacayl. Jacaylka dabiiciga ah diintuna way dhiiri gelinaysaa inuu diin iyo Ilaahay daraaddii noqdo. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay sida uu tilmaamayo xadiidka Axmed uu warinaya saxiixa ah, waxa uu leeyahay: xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa. Anigu adduunyadiina waxaan jecelahay, waxaa adduunya haysaa waxaan ugu jecelahay dumarkayga iyo udgoonka. Inta badanna dee udgoonku halka uu ka yimaado iyaga ayaa u sababa, ama jidhkooda ha ku diyaariyeen ama dharkooda ama gurigooda ama deegaankooda. Udgoonka had iyo jeer innaga inoola taaganoo waa laba arrimood oo isku xidhan. Wixii udgoonna waan jecelahay, ayuu Nebi Maxamed yihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskaygana waan jecelahay. Taasuu markaa dadkana wuxuu ugu sheegayaa si uu tusaale u noqdo ay ugu daydaan. Waxaynu ognahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu caruurtiisa u jeclaa. Inantiisa Faatima bintu rasuuli sala allahu calayhi wasalam marka ay halkaa ka soo baxday u timaada, wuu isu taagi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu halkaa uu fadhiyo fadhiisinaya, iyaduna kolka uu u tago intay isu taagtay aabbaheed soo dhoweyso ayaa halka ay fadhida ay fadhiisin jirtay. Waa qofkii uu dhalay buu saa ula dhaqmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay caruurtiisa yaryar siduu u dhunkanayo awowga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa kalgacalka iyo jacaylku waa waxa isu jiidaya, xabagta isu haysa u ah qoyska iyo wada jirkiisa. Waxa saddexaadoo waxyaabaha gundhiga ama tiirarka ka mida cadamu ifshaai alasraar, inaan wixii sirta qoyska alla faafinin. Caruurtu inay faafiyaan maaha, ninku inuu faafiyo maaha, xaasku inay faafiso maaha. Dadka ehelka ah ee goobtaa wada joogaa, sirta qoysku waa sir ka daranta qaranka. Sirta qaranka si loo ilaaliyo si lamidabaa ta qoyskana loo ilaalinayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa digay oo digniin buu bixiyey inaan arrintaa ama sirtaasi qoysku aanay bixin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: ina min ashari nnaasi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ilaa imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yunshiru axaduhumaa sira saaxibih. Maalinta qiyaamaha dadka ugu liita Ee ugu shar badan waxa weeye nin iyo ruux dumar ahoo galmo ku kulmay oo xaasa oo midibo ka kale sirtiisa iyo arrimihii gaarka ahay dhexdooda uu ka sheekaynayo, kuwaasaa ugu shar badan. Riwaayo kale Abi Saciid uu warinaya waxayd: fainamaa mithalu dalika shaytaanu laqiya shaytaana. Tusaalahoodu wuxuu ka dhigay shaydaan shaydaanad kale shaarica ka helay oo muraadkiisa ka dhammaystay. Waa laba qof oo lagu shabahay shaydaan, weliba galmo samaynaya, weliba meel cidloo dadku wada meel bannaanoo dadku wada arkaya ku samaynaya. Waa arrin aada u khatar badan. Waa waxyaabaha keena qoysku inuu burburo marka uu ogaado ninku inay xaasku ka sheekaynaysa arrimihii u gaarka ahaa ama iyadu ay ogaato. Waxaa ka baxaya xabagtii isu haystay qoyska oo ah hiqada iyo kalsoonida. Labada qof haddii ay isku kalsoonaan waayaan, noloshii baan dhadhan iyo macaan yeelanayn, raaxana yeelan mayso, ilaa midibo ka kaloo hangool faraarala iskaga hayaa, iska ilaalinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha asaasiyaadka ah wujuubu sacyi rabbi alusra calaa talabi risqi alxalaal. Ninka qoyska mas-uulka ka ah oo odayga reerka ahi waa inuu taagan yahay oo uu baadi doonaa reerku wixii uu ku noolaan lahaa iyo arsaaqadii xalaasha ahayd iyo baahi bay dadku leeyihin wixii dabooli lahaa, waa inuu taagan yahay oo aanu odhanin dowlad gaalaabaa xil qaaday ama waxeedii iyo kiishadeedii bay cunaysaa ama reerkoodii bay ku tiirsan tahay. Waxaasi shaqayn maayo. Waxaa shaqaynaya xilkaa Ilaahay uu saaray inuu ninku isu taago oo uu ka soo baxo. Ilaahay baa wuxuu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu mas-uuliyadda waxay ku yeesheen kuna maamul wanaagsan yihin baa Ilaahay uhi masruufkiiyo waxbixintay leeyihin, oo quudkii iyo reerku wuxuu ku noolaan lahaa ninku saaran yahay, waxalla wixii dhaqaale la xidhiidhoo dhan. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay doorka ninku uu leeyahy iyo doorka hooyadu ay leedahay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinku ha jaqsiiyeen baa Ilaahay uhi carruurta 2 sano ha jaqsiiyaan. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii carruurta loo dhalay ee aabbaha ahaa ay carruurtu ku abtirsanaysay, isagana waxaa lagu leeyahay ubadkaa iyo ooryaha inuu biiliyo. Qur-aankaa Ilaahay sidaa uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurati Alaaq Ilaahay wuxuu ku uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati. Qof waliba wuxuu hayo reerkiisa ha ku masruufo, hagrashaha iska ilaaliyo. Waxuu hagradaayay jir inuu ka haysta reerkiisa, ilaa korkaaga biyo lagama dhowro, lagama hagrado. Markaa nusuusta iyo aayadahaas waxay noo caddaynayaan ninku markuu kaalin buuxis noqdo, reerku wixii ay ku noolaan lahaayeen uu la diyaar yahay, waxyaabaha uu reerku kusii jirayo weeye. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: maxaanu ku qabnaa, waxbaba nama siiyo, ma aragno, intifaac nooma leh, hana dhaafo. Waxyaabaha keenay ka mid. Xadiid kaloo saxiixu Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut aw man yacuul. Qofka dembiba waxa ugu filan inuu dayaco dadka uu masruufo, dadkii lagu ogaa ee ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo oridiisii inuu masruufi waayo, oo bacadkii iyo barafka udhaa u mari maayo, oo uu meel iska fadhiisto oo isilcaanay darxumoodaan. Haddaanu dembi kaleba samaynin, intaasaa dembi ugu filan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa waajib buu ka tegay. Arrinta shanaad ee gundhigiiyo asaasiyaadka noqonaysa ee reerkuu kusii jiri karaa waxa weeye albucdu can idulmi fi lusra. Qoyska dhexdiisa waa in laga badbaadiyaa wixii gardarro ah, wixii gardarro ah iyo dowdaro iyo xadgudub iyo dulmi waa in laga daayaa. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Shayga gardarrada la ydhaha waa gudcuryaal qiyaamaha. Maalin aad iftiin u baahan tahay bay kugu madoobaanaysa. Adduunyada iyo aakhiraba meesha haddii dulmi yimaado waa madow. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramayay ninku haddii uu xaasas leeyahay oo labada xaas midkoodu u leexdo Maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyada oo dhinaciisu uu qallooco. Mar haddii uu labadooda midkood uu u eexday oo eexdaasi ay ka timid. Xadiidku waa saxiix, wuxuu ku sugan yahay Nasaa'i, waana saxiix, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Marka calaamaa laga muujiyey qofkii dulmiga sameeyey adduunyadii ooridiisa dulmiyeyoo qiyaamaha halkaasaa laga arkayaa. Kaasi waxaa la odhanaya waa inkaarqabihii ooridiisa dulmiyey. Xataa wax kale iska daayo, caruurta dhexdooda ayaynu u cadaalad samaynaynaa si aynu cadaaladda ugu rabayno. Asxaabigii la odhan jiray Bashiir ayaa inankiisii Nucmaan buu waxsiiyey, carruurta kalena muu siin. Nebigu la hadla wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, war Ilaahay ka cabsado, carruurtiina u cadaalad sameeya. Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay xadiidku, waa xadiid saxiixa. Ilaahay ka cabsado, carruurta u cadaalad sameeya. Haddaad doonto inaad cid wax siiso, carruurta u cadaalad samee, wiilasha iyo gabdhaha. Haddii kale waa meelaha intay cuqdad qaadaan sababu noqonaysa inay isdilaan. Innaga waxaa jiri jirta wax la ydhaha walqal iyo waxaan leeyahay xudun xidh iyo qof si gaara wax loo siiyo iyo intii kaleoo la qadiyo. Waxaa ka mid oo lixaad wujuubu alcafwi can alcatharaat. Qoysku si uuda u wada noolaan karo oo aanu u burburin waa in la iska dhaafaa waxa la yidhaahda simbirirxooyinka. Qofku waa bani aadam, dhacdhacu wuu iska imanayaa iyo dhaliishu, qoyskiina maatidiibaa ku badan. Noloshuna waa nolol, waa taayir wareegaya oo kale. Taayirkuna markuu wareegayo xawli buu jarayaa, sidaa daraaddeed dhaliili way imanaysa. Markaa dhaliishaa inta faraha badan in badan waa in la iska dhaafa. Ilaahay baa wuxu uhi: khudi alcafwa waamur bilcurf, cafiska qaado, wanaaggana dadka far. Dee cidaad cafido waxaa u fiican ooridaada iyo caruurtaada ama odaygaaga iyo caruurtaada. Arrinta ninkii iyo xaaska ka dhaxaysa meherkiiyo markuu ka hadlaya Ilahay wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga waxa u dhow inay iscafidaan, oo wixii ay ku leedahay isagu uu yidhaahdo waan kuu daayey, iyaduna wixii ay ku leedahay ay tidhaahdo waan kuu daayey, ee iska dhaaf, oo aanay imanin meesha waxa gaalada in badan ay ku dhaqmaanaya, maxaan xaq u leeyahay, waxaasi waa xaqaygii uma dhaafayo. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxaa waasulxu khayru wa uxdirat alanfusu shux. Nafta bakhaylnimadaa iskaga badan baa Ilaahay udhiye, cafiska iyo suluxa ayaa lagu daweeyaa oo xaydha lagu subko ee lagu daweeyaa waxa weeye cafiska iyo suluxa. Marka had iyo jeer waxay iska dhacdaa caruurtu inaanay dee 100% ma saxnaan karaan, xaasku ma saxnaan karto, odaygu ma saxnaan karo. Hadduu qofku 80% wanaagsan yahay, dee 20-ka uu dhacdhacayo circirayo dee waa in lagu qaataa. Taasuu nebigu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra: laa yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, calaa macnaahu, calaa macnaa maa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi ninku haddii uu xaaskiisa horta yuu xumaynin, yuu caayin, yuu dhibin, haddii uu akhlaaqda qaarkeed ku naco, hadda in badan uu ku jeclaanayaa badan. Waxaad eegtaa qofkani wanaagguu leeyahay faraha badan, si dhaliilihiisa iyo dhacdhaciisa aad u dhaafi karto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sharkii iyo khayrkii labadiiba Ilaahay wuu sheegay. Laakiin ma habboona ehelkaaga markaad eegaysa inaad qalloociisa weynayse saarto ama microscope weyn saarto, wixiise wanaaggaana aad arki weydo. Waxyaabaha uu shaydaanku dadka kaga faa'iidaystaabay ka mid tahay. Arrinta toddobaad waxa weeye alxirsu calaa cadami takhaasumi bayna alafraad oo bayna afraadi alusra. Waa in had iyo jeer laga yareeyaa qoyska dhexdiisa muranka waxa la yidhaahdo iyo doodda iyo jaafaajiriqa iyo isqabsiga iyo isjiidjiidka, waayo waa meeshiioo la xoqayo, dee waa lagaga dhiijinayaa. Markaa sidaasuu yahay iyo ma aha iyo maxay u noqon weyday. Soomaalidu markay muranka bilaa macnaha ka warramayeen baa waxay idhaahdeen laba nin baa waxay isku dileen dayixu wuu soo baxaa iyo wuu soo baxay iyo hadduu soo baxay Makabaad u toli iyo haddaan u tolo miyaad ka qaadi? Macnaha muranka caqiimka ah ee aan waxba faa'iido lahayn, taasaa laga warramayaa. Taasina waxay keeni kartaaba inay dadku kala dudaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay qoyska dhexdiisa inay intay murmaan kala dudaan, oo caruurtii oo waalidku kala dudaan ama ninkii odaygu kala dudaan. Dudmadaa waxaa la yidhaahdaa in laga warwareego, ila dadkii way isu baahan yihiinoo waa beer, waa zawjayn, waa laba isku lamaan, ma kala maarmayaan. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa nebigu waxa uu ku uhi min xadiidi Abi Ayuub: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Qofka xalaal uma aha inuu walaalkiisa muslimka ah ka duduu ka maqnaado 3 habeen wax ka badan, markiiba waa inu soo noqdaa. Waa nasiib darra inaad qoysaska qaarkood arkayso iyagoo ku odhanaya mabaanaan wada hadal sannado. Qaar baad arkaysaa ku odhanaya anuguna maksin baan seexdaa, lamaanahayga kalena maksin buu seexdaa, ciyaalkuna meel bay seexdaan, dee waan isku daba wareegnaa uun ama waa la isdhaafaa uun. Dee karaan adagaa dadkaas, macnaa inay ilaahayna ka xishoodaan, akhlaaqda wanaagsanna ku dhaqmaan weeye. Waana waxyaabaha keeni kara cibaadadaada in lagugu soo celiyo. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidku waa Muslim buu ku suganya min xadiidi Abi Hurayra: yucradu alacmaalu fi kuli ithnayni wa khamiis fayakfir allahu fi dalika alyowmi likuli imri'in laa yushriku billahi shay-an. Khamiis kasta iyo isniin kasta camalada Ilaahay baa loo bandhigaa, la horgeeyaa. Qof kastoon gaal ahayn waa loo dhaafaa, ilaa labada qof ee xurgufi dhexdooda ay taalla iyo xumaani mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahy utrukuu haadayni xataa yasdalixa, bal labadaa qof u kaadiya, loo dembi dhaafi maaye ilaa intay soo heshiinayaan. Bal waxaad qiyaastaa inta qof ay ishaysataan ama inta qofee dhexdeenna waxay yaallaan nacaybshiiyo, ee rag leh, ee dumar leh, ee qaraabo leh, ee saaxiib leh, ee dad aynu isku shaqaynayna ama isku shaqanay ama isku deegaan, intaynu qof unaysaysanno bal hadda qiyaas. Dee qof waliba waxaa laga yaabaa liisaskaa Ilaahay inuu midkaa reebo, liisaskaa la isugu dembi dhaafayuu midiba midkaala hadhaya. Dee halkaynu ku hadhaynaa markaa? Hoos baynu u daadegaynaa. Marka waa inaynu isfurfurnaa, oo markaynu Ilaahay cafis ka doonayno dee waa inaynu inagu iscafinaa. Sidaa daraaddeed ayaa ay aada u muhiim tahay wax kasta oo keeni kara dadku inay isnacaan ama murmaan, muranka in la yareeyo. Oo waay ama waayo maxay saa u noqonaysa? Waa in aada loo joojiyaa, la iska daayaa. Waxaa sideedaad oo ka mid a waxyaabaha qoyska noloshiisa gundhiga waa ama inuu sii jiri karo, ibticaad afraadi alusrati can almukhadiraat. Qoysku inay ka fogaadaan waxa la yidhaahdo maandooriyaha, qaadka, sigaarka, tubaakada, xashiishadda, wax kasta oo maanka waxu dhima oo caqliga caadigaa wax ka bedela. Waa balwadaha noocyadooda kala duwan, badeecadduna waa ka mid laga dhugdhugsiiyaaye, inay qoysku ka durkaan waa waxyaabaha sabab u noqda qoysku inuu burburo. Markuu mukhadiraadka ka warramayay nebiguna xadiidkii saxiixa wuxuu ku nahaa rasuulullaahi can kulli muskirin wa mufatir. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu diiday wax kastaoo maanka dooriya, qofkuna marka dambe qaadira u yeelo oo tacbaan ku abuura. Oo shaygu marna marqaan buu ku abuuraa qofka, marna wuxuu noqdaa qof kala daato oo daala marka waxaasi jidhkiisa ka baxo. Marka wax kastoo balwada oo noocaasa nebigu ummadda wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu arkaynaa ama haddaynu dib ugu noqonno qisaa jirta Saxiixulbukhaari ku sugan, Cali bna Abi Aalib, min xadiidi Cali bni Abi Aalib. Wuxuu ka warramayaa qisadaasi ay sheegaysaa murugadii ugu weyneyd baa Cali uu tilmaamayaa sababtay ku soo martay inay ahayd mukhadiraad caa'iladooda dhex dhacay. Mandar aragaan arka kii ugu naxdin badnaa buu ahaa buui. Waa Cali bna Abi Aalib oo guursaday oo Faadimo loo meheriyey xaaskiisiina Rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo doonaya inuu aroosto, oo laba neefoo geela intoo labadaasun soo helay doonaya inuu caws ku soo qaado, kadibna sidaa xaaskiisa uu kula aqalgalo. Waa marxaladaha uu qofku xasaasiga yahay ee xamaan urursiga uu yahay ee xiisado badan uu markaa ka baqayo. Waxaa dhacday labadii neefoo halkaa jooga unbaa dumar baa heesay oo khamri baa la cabay, oo nebiga adeerkii Xamsa Waa intii khamriga la xaaraantinimay. Halkan unbuu ka soo kacayoo labadii neefba waa kaa gowracay, wuxuu ka soo saarayba beerkiiba. Waxaan u yimi buu labadii neefan doonaya inuu raro oo labadiiba gowracan yihiin oo beerkii bannaanka yaallo, oo Nebi Maxamed baan u tegey sala allahu calayhi wasalam, aan uga ashkatooday. Nebiguna wuu soo kacay. Xamsaan u nimid buuri, weli waa cabsan yahoo waa bedelan yahay. Nebigiibuu hoos iyo kor u eegay, markaasaa wuxuu ihi: wahal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, maxaa meesha ka joogtaan buuri ka maraysaa, soo aabbahay un addoomma uma ihidin. Nebigu sidaa ku leeyay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa kii baqdee dib u guree ka baxay markuu arkay inaanu caadi ahayn. Marka waa tusaale unbay ka dhigan tahay waxa la yidhaahdo mukhadiraadku waa waxyaabaha keeni kara dad qoysku inuu kala kaco. Taana waxaan filayaa dad badan oo dabadda iyo gudahaba joogaa marka ay arkeen macnaa caruurteennii dee inta mukhadiraadkaa ku ibtilaysan ama la duufsadee mukhadiraadkaa cabta ama iibsataa, caruurta kale way ka soocan yihin. Sidaa daraaddeed qoyska in laga ilaaliyo deegaanka mukhadaraadka lagu isticmaalay iyo dadka isticmaalana laga fogeeyo waa arrin waajiba, si qoysku aanu u kala kicin oonu u kala yaacin ee uu u sii jiri karo. Taa aad baynu u aragnay iyo da'yarteennii inta jeelun ku jirta ibtilowday. Arrinta sagaalaad waxa weeye cadamu qatiicati dhawi larxaam. Waxyaabaha qoysku ku jiri karo waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo, in la ilaaliyo, la dhowro, laga badbaado, laga durko qaraabo goysnimada. Oo haddii aad dadka qaraabada ah durkiso oo aad fogeyso, intanaad isleedahay uruuri ayaa iyana kala yaacaya. Abtiyaashii, edooyinkii, ayeeyooyinkii, habaryarihii, walaalihii, ilmaaderadii, wixiiba waad fogeyso, waad firdhisay. Dee macruurtaadaa kuu joogaya, cuqubaa ku dhacayse. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay baa wuxuu ihi waxaa u dhowdihiin oo dhaba inaad dal iyo dadba kharibtaan haddii qaraabada goysaan. Dadka noocaa yeelana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala oo wuu indha tiro, waa dhegatiray. Macnaheedu waxa weeye adduun iyo aakhiraba dadkaasi way seegeen. Xadiid saxiixa oo ku sugan Abi Daawuud, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu uhi: faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtu. Qaraabada qofka xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wuli. Qofka qaraabada gooyana waan kala daadin doonaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa. Marka odaygiiyo islaantu waxyaaba ay isku seegi karaan ama ubadku isku seegi karaan waxaa ka mid ah in dadkii kale ee Ilaahay inagu barakayn lahaa marka aynu iyaga xidhiidhinno, inaguna aynu isxidhiidhin lahayn, inaynu goyno. Taasina waxyaabaha qoyska kale eryi kara weeyi. Maantana runtii dee da'yar badan waxay u baahan yihin in la rabeeyo, ehelkooda la baro si ay qaraabada u xidhiidhin karaan, oo maxaynu isu nahaye maxaa iga galayda aanay kaga dayanin shisheeyaha. Arrinta tobnaad waxa weeye alxayaau fi lusra. Waxyaabuu qoysku ku jiri kara waxaa ka mid a xishoodka, in qoysku kala xishoodo, caruurta xurmayso waalidka, dadka kale jaarka ay ka xishoodaan, ummadda ay ka xishoodaan. Xishoodku qoyska dhexdiisa marka uu yahay mid sameeyo mug iyo miisaan leh oo la isku rabeeyey, qoysku waa jiri karaa. Abi Saciid Allah ka raali noqde waxa uu leeyahy, waa xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, kaana sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka xishood badnaa inan gurigooda un joogtoon bannaanka u bixin, siday u xishoonayso isu ururinayso nebiguu ka xishood badnaa. Sidaa daraaddeed baa diiday iyo maya way ku adkaan jirto oo wuxuu diidayo wejigiisuunbaa laga akhrisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu si gaara ugu hambaliyeynaya xishoodka inankii uu sodoga u ahaa ee Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, waa khulafada ka mid ahaa. Markaasaa nebigu waxau ihi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyiihi almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin? Waan ka xishoonayaae nin malaa'igtu ka xishoonayso. Cuthmaan malaa'igtaa ka xishoota, u xishood badnaa, dee aniguna waan ka xishoonayaa. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midabaa wuxuu arkay, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay, Nin reer ansaareeda, qoladii reer Madiina, walaalkiibuu la hadlaya. Wuxuu ku canaananayaa xishoodka. Siday dadka qaarkood waa adiga arkayoo, war ma dumarbaa, maa maxay, muxuu yahay, xishood badanaa, sidanunbuu leeyahay, u canaananaya. Marka ninkiibuu nebigu ka dhiciyey oo waxa uu ku yidhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War adeer, iska daa, iska daabo, xishoodku iimaanku ka mid yahaye, ha canaananine, iska daa. Macnaha waxa weeye xishoodka wixii xun laga xishoodo, laakiin shayga xaqa ah weydiintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku faanidiisa isaga lagama xishoodo. Xadiid kaloo Muslim ku sugnaa nebigu waxau uhi: alxayaau khayrun kullu, xishoodku dhammaantii waa khayr, waa xishoodkaa wanaagsan. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkaasina. Khayrku, xishoodku khayrun buu keenaa. Waxba yaan la isku ceebanin, yaan la isku canaananin, xishoodka wixii xun laga xishoonaya. Idan markaa arrintaasina xishood la'aanta ama xaaraanta in loo arka ma aha firfircoonaan iyo ilbaxnimo iyo fariidnimo ma aha, laakiin wixii xaaraana waa in laga xishoodo, dadkuna ay ka gaabsadaan. Qofka muslimkii karaamuu leeyahay, xurmuu leeyahay, waa waxyaabaha qadarinta keena inay qoysku isku duubnaadaan. Markuu ka yarina ka weyn weyneeyo, ka weynina ka yar u naxariisto, saynu xusi doono. Waxyaabaha muqawamaadka waxaa ka mid ah alrifqu waraxma, in ay taallo goobtan dabacsanaan iyo naxariis. Ilaahay baa ku ammaanay nebiga: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rifqi waa in dabacsanaani taallo, oo odaygu ubadkii oorida u dabacsan yihi, iyaduna sidoo kale, ubadkuna waalidka saas oo kale, ehelka saas oo kale. Dad dee dabacsan oo issubkan oo isu subkan waa inay yihiin. Caaisha waxay leedahay: maa khuyira amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithma. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mar kastoo laba arrimood la doorgeliyo, ka dabacsan buu dooran jiray. Waxaa Caaisha iyadoo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin ay qof yaro huruuftay buu nebigu la hadlay oo wuxuu uhi: yaa Caaisha, fa ina allaha, yaa Caaisha urfuqii, fa ina allaha idaa araada biahli beytin khayran adkhala fiihim arifq. Xadiidkaas saxiixa ah ee saxiixu tarkiib ku sugan. Caaisha, markuu Ilaahay qoys la doono khayr, u fiirso, dhexdooda wuxuu soo geliyaa dabacsanaan. Aabbo, hooyo, walaal, eddo, habaryar, xabiibi, erayadaasaa isweydaaranaya. Laakiin tii aynu odhan jirnay nin iyo gabadhii col, xaaskiisu colna maaha, nabadna ma aha, dee maxay yihiin haddaa? Waa yacyacoode. Wax labadaa u dhexeeya colna maaha, nabadna maaha haddii la idhaha, inaanay nabad ahayn unbay u badanta. Marka rifqiga shayga la idhaahdo iyo dabacsanaantu waa waxyaabaha koriya ee khayrka u yeela, sidaa nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qoyska. Xadiid kale oo markaa isaguna saxiixa fi ladab almufrad ku sugan, waxaa min xadiidi Caaisha, nebigu waxau ihi: ina allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha in dabacsanaan lagu daro, dabacsanaan iyo dhowrid in arrimaha lagu daro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wixii uu Ilaahay jecel yahay inaynu inaguna jeclaano weeye. Markaynu walaalayl ku soo dhowaano muqawamaadka iyo asaasiyaadka qoyska, gundhiga waa laba arrimood bay kusoo ururayaan. Marka u horeysa, labada qof ay nolol wada bilaabayaan, ilaa waa shuraako, dad iyo duunyaba iyo adduun iyo aakhiraba way ku shuraakoobeen, ilaa aakhiray wada soconayaan. Labada qof markay noloshaa dhisayaan waa in isdoorasha jirto oo labada qof ay isdoortaan. Iyadana diiniya waxaa lagu dooranaya akhlaaq, isagana diin iyo akhlaaq. Fadfar bidaati diini buu nebigu xadiidkii saxiixaynka, ruuxa dumarka ahee diintana ku Liibaan. Isagana sidaasoo kale unba xadiidkii Tirmidi ee xasankaa nebigu waxau ihi: qof diin iyo dabeecad wanaagsan li markuu idiin yimaado, dee dumarka siiya oo inanta u guuriya, iyadoon la odhanaynin lacag muxuu haystaa, baasaboorku haystaa, wacaynki qoladee buu yahay, yuu yar yahay mise uu weyn yahay. Qofka ha la eega diintiisa iyo dabeecaddiisa buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga lagu miisaamaya. Marka labadan qof Waa in isdoorasha jirtaa oo duduucis iyo dabakariix iyo in la isku qasbo aanay ahayn, oo raqbad iyo abateed iyo doorasho iyo jacayl waa inuu meesha yimaada, oo qofkii hadhowto aanu ku marmarsoonin koobaan doonaynina waa laygu kaa qasbay iyo waa laygu kaa duceeyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee intaa horeynu soo sheegnay tobaneeyadaasha soo ururayaa waxa weeye an yacrifa kullun minhuma alxuquuqa waalwaajibaat. Labadooda mid waliba waa inuu gartaa maxaa waajib saaran, muxuuse isagu xaq leeyahay. Ooridu waa inay garanaysaa ninkeeda maxay xaq ku leedahay, odaygu waa inuu garanayaa xaaskiisa muxuu xaq ku leeyahay, maxaase isaga lagu leeyahay. Waa casharo u baahan markay isguursadaan labadan qof inay qaataan oo sidooda ay u qaybaan oo ay dhaqan geliyaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda qofku inuu qofkan kale ku qabsado waxaanu xaq ugu lahaynba, waxaanu xaq ugu lahayn, ama uu dafiruu diido wax waajib loogu leeyahay. Taasina waa arrin qoysku inuu sii jiro sababu noqon karta. Ilaahay baa wuxuu uhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Labadii qof inay xaq isku leeyihiin baa Ilaahay uu tilmaamaya, ragguba mid dheeraada ha lahaado. Darajatu takliif bay u badantay, waa kuwa yidhaahda culimadu. Ninkiina xil baa saaran, ooridiina xil baa saaran, xilka raggaase sii weyn. Xagga xurma ahaan waa laga yaabaa mararka qaarkood, laakiin xilka raggaa sii badan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xilkii saarnaabaa Ilaahay u sheegay. Dumarka xilkii saarnaa iyo hawshii u taalayna wuxuu uhi fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb bima xafida Allah. Waa dumarkii iyaguna aqbalkeen iyo ilaalin Ilaahay uu ku ammaanayo. Maxaa Qur-aanku u sheegaya arrimaha? Sidaa daraaddeed waa casharo aada u baahan in loo daraaseeyo. Xuquuqda qaar ka dhaxaysaa jirta iyo qaar raggu ay gaar u leeyihin oo ninku gaar u leeyahy, iyo qaar xaasku ay gaar u leedahay, iyo qaar ay caruurtu labada waalid ku leeyihiin, ama waalid labadooda waalid hadday la joogaan ay caruurtooda xaq ugu leeyihin. Maalan tusaalun waynu dedejinaynaaye, xuquuqda ay xaasku ninkii ku leedahay waxaa ka mid ah meherkii. Mar alla markii la meheriyey ee la guntay ayay meher yeelatay. Caqadkaa xalaalaynta ah ayaa waajibiyey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Ilaahayna geedkii ragga la odhan jiray wuxuu faray inay dumarka siiyaan xaqooda oo meherkaasa. Waxay xaq u leedahay nafaqadii. Wa inagaa soo akhriyayna liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq bima aataahu Allah laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Aayaddaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qofku wuxuu haya inuu ehelkiisa siiyo, waa raggii. Haddii arrinku adagina Ilaahay baa kuu dabcin doona ee waxba ha ku laxa jeclaabinoo ha ka haysan. Waxaa ka mid oo raggii lagu leeyo xaasku ay leedahay xusnulcishra, inuu si wanaagsan ula dhaqmo oo qofkan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo moralkiisa iyo jacaylkiisa iyo intaba inuu ilaaliyo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay baa amar ragga siiyo, wuxuu si wanaagsan ula dhaqma dumarka. Si wanaagsan ula dhaqmo waa arrin dhaafsan galmo iyo gasiin iyo gogol iyo dhar iyo dhuun iyo waxa way ka dheertay. Waa qofkan oo lala noolaado fi lafraaxi waalaxsaan, murugada farxadda la isla jaan qaadi karo. Waxay xaq u leedahay cadaalad haddii dumar uu wada qabo mid ka badan. Waxay xaq u leedahay tarbiya, oo qofka ninkii inuu tusaale wanaagsan u noqdo ooridan markuu soo guursaday uu dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo runta iyo cibaadada iyo diinta iyo cilmiga iyo arrimaha inuu ku rabeeya. Waxaa laga yaabaa dee inay ninkeeda eeganayso, waa inan cusub imikay soo biirtay, isagiibaa dibudejin ku samaynaya. Markaa siduu kolba noqdaabaa laga yaabaa inay iyaduna noqoto. Markaa waa inuu qofkii hormuud u noqdaa oo si fiican u rabeeyaa. Difaac baa xaq loogu leeyay, difaac usradiisa, ciddii dulmiyeysa, cirdigooda iyo sharaftooda xudhimaysa, kusoo duulaysa, shisheeye iyo sokeeyaba waa inuu difaaca, isaga xaq lagu leeyahy. Silatu raximiha, qaraabadeeda inuu xidhiidhiyo ayaa xaq loogu leeyahy, oo aanu odhanin, aanu odhanin maxay ahaan qoladani, waa aabbaha iyo hooyaday, Dee reer naag baa kaa raacda baa la yidhi, maxay iga daba socdaan? Way ku daba soconayaanoo waa aabbo iyo hooyo kale kuu soo biiray, ehelkeeduna waa ehelkaagii, xaggeed kaga tegaysa? Waaba koox cusuboo kuu soo biirtoo laga yaabo inay kugu biiriyaan waxaan reerkiinuba kugu biirinba. Arrimaha toddobada waa kuwa u waaweyne xuquuqda iyadu leedahay. Xaqa uu ninku ku leeyahay haddaynu usoo noqonno, shantanaa u waaweyn. Adaaca, aqbalkeen, oo dee qoyskan shuraakada ah ee nolosha wada way wada tashanayaanoo arrimaha way hinjinayaanoo hareeraha ay haayaan. Tasawaju lwaluud alwaduud, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka guursada ta ninkeeda jecela dhalaysa, macnaha dhalmada badan buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ubadkuna waxyaabaha jacaylka keenay ka midi. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Inuu midibo ka kale naxariis iyo jacayl, labadaasiba waa inay wada socdaan, dhexdooda yaalaan. Xifdi baa looga baahan yahay, xifdi. Isagii aqalkii wuu baxayoo arsaaqadii buu doonay xalaasha ahaydoo bacadkii iyo barafkuu maraya, xilkaa culus baa saaran, iyadana xifdi baa lagu leeyahay. Xaafidaatun lilgeyb baa Ilaahay. Markaa nafteedii bay ilaalinaysaa, ubadkii, adduunkii, aqalkii, amaanadii bay ilaalinaysaa. Tarbiyat alawlaad, siduu isaguba rabaayadda u qaabilsanaa qeybtiisa, iyaduna waa madarisad dhan, waa tii ubadka rabaynaysa ee soo saaraysa. Inay iyaduna sidaa ay u dhashay ay ugu rafaaday, waa inay caqligooda iyo caadifadooda caqiide wanaagsan iyo cibaado Ilaahay ku soo kobcisaa caruurta. Markaa tarbiyadaa ubadkana inay tuurtay ka dhaqaajisa xaquma lahae, inay qaybtii kaga aadanayd soo rabayso. Silatu ahli, waxaa iyaduna sidoo kale ah ehelkiisa inay xidhiidhiso oo aanay odhanin hay tusin hooyada, aabbaha hay tusin, reerkiina hay tusin, anigu waxaan rabaa nin aan aabbiyi hooyo midnaba lahayn iyo wax daba socdo toona. Ha odhanina. Ilaahay waxaad ugu cibaadaysataa oo aad Ilaahay ugu dhowaataa samafalka aad ninka ehelkiisa u samafalayso. Markaasuu jacaylkii uu adiga kuu qabay iyo farxaddii iyo nasashadii uu kugu nasanayey wehelkii markaasuu badanaya. Ragga qaarkood baa laga yaabaa inay idhaahdaan, xaasku waa laga yaabaa aniga iima dara, laakiin ehelkayga u fiicantahy. Mar hadday ehelkayga u fiican tahay ama ubadka u fiican tahay, anigu waxaan doonaba aan ku qabe waan u samrayaa. Iyaduna waa saas oo kale. Marka waa in si guud marahun baynu u samaynee ama aynu u dadejinee, xuquuqdaas baa ugu muhiimsan kuwa ay ninka iyo xaasku isku leeyihiin. Istimtaacii baa isaguna ka mid oo labadooda ka dhexeeya, oo midibo kan kale inuu asturo, oo galmadii iyo raaxadii ka dhexaysay inuu midibo ka kale asturo. Waxyaabaa la isu guursadaabay ka mid tahay gudashada hamadu. Marka inaan hagrasha imanin oona iyaduna diidin, isaguna aanu diidin, oo labada qof raaxadooda ay qaataan sharcigu u xalaaleeyey. Ilaan maqaasida guurka laga leeya iyadu waa cashar kale, waa in la xaqiijiyaa, xuquuqdiina waa ka mid. Marka labadan arrimoodee u dambeeyey, labada qof inay isdoortaan, xuquuqdana ilaaliyaan, muqawamaadkaa horeynu soo sheegnay iyo waxyaabaha asaasiga ahi labadaasay soo hoosgelayaan. Idan waxaynu arkaynaa baabkan inaanu baab fudud ahayn. Marka in arrimahan la ilaaliyo ee sidaa sharcigu u dhigee daliiladaasi na barayaan loo ilaaliyo, waxaan rajaynaynaa inaynu cid walba ka ilbaxsannahay, oo cid walba aynu ka xadaarad badannahay, oo cid walba aynu ka dixiinsanno, aynu ka debecsannahay, oo inaan u baahnayn dad kale oo shisheeye ah inaynu nidhaahno kuwaasaa romansi leh iyo kuwaasaa sidan yeela, oo aynaan waxba afka kusii taagin. Kol haddaynu qaadanno nidaamka wanaagsan islaamkeenu inoo dhigay, waxa cabashaahee maanta jiraa way yaraan lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkiiyo innaga dhammaanteen intaa aynu xusnay iyo inta kale inoo hadhayba inuu Ilaahayna waafajiyo oo aynu qaadanno raaxada iyo sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.